Sirdoonka Somaliland oo xidhay mas-uul sare oo ka tirsan wasaaradda duulista iyo hawada. Fanaanka caanka ee Khaalid Kaamil oo lagu xidhay magaalada Hargeysa. Xusbiga Kulmiye oo ka jawaabay mas-uuliyiin maalmihii u dambeeyey ka dareeray oo ku kala biiray Kaah iyo Wadani. Booliska gobolka Banaadir ee Soomaaliya oo soo bandhigay 10 nin oo ku eedeysa faafinta dhaqano liddi ku ah dhaqanka Islaamka oo ay kow ka tahay qomaluudku. Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kusoo qaadan doonaa barnaamijku inta uu socdo. Fanaanka caanka ee Khaalid Kaamil ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa, sida lagu tabiyey warar ka soo baxay xogta xadhiggiisa oo ay la wadaageen qeybo ka mida saxaafadda eheladiisu. Magaalada Hargeysa ayaa laga xidhay, gaar ahaan hoyga uu ka degan yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Fanaanka ayaa beryihii ugu dambeeyey ka hadlayay mid ka mid a shirkadaha ganacsi ee adeega isgaadhsiinta inay isticmaashay hees iyo weliba cod isagu uu luuqadiisa leeyahay, iyadoo aan siinin wax xuquuqa. Waxaanu soo qoray qoraallo liddi ku ah isla shirkadaas oo uu sheegayay inuu u baahan yahay xaqiisa. Geeska kale, waxa uu tilmaamay aragti ahaan markaa in lagu dhacayo isla gudaha Somaliland. Waxaa jira aragtiyo kale oo uu fanaanku qabay, sida inaanu isagu aaminsanayn qadiyadaha Soomaalida dhexdooda, gaar ahaan qadiyadda qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo taa isku hayaan Soomaaliya, oo uu sheegay tuulada isagu uu ka soo jeedaa inaanay labada midkoodna waxba ku qabin. Aragtiyahan iyo kuwo kaleba waxaa loo badinayaa xilligan inay xadhiggiisa soo dedejiyeen, mase cadda sababta dhabtee loo xidhay inay tahay arrinta shirkadda maalmihii ugu dambeeyey uu sida weyn uga hadlayey ee uu sheegay inay isticmaashay hees iyo luuq uu leeyahay iyada oo aan siinin wax xuquuqa, taasina ay qayb ka tahay dhac loo geystay iyo markan inuu hay-adaha garsoorka iyo sharciga ka doonayay inay isaga iyo shirkadaas kala qabtaan. Waa shirkadda isgaadhsiinta ee ugu weyn dalkee. Tallaabadanna waxa uu fanaanku sheegay in loo baahan yahay in si deg dega looga soo jawaabo. Xadhiggiisana waxaa lagu macneeyey macnooyin kala duwan. Ilaa haddase laamaha ammaanka ee gacanta ku dhigay si hufan ugama hadal sababta xadhigga fanaanka Khaalid Kaamil. Waxaa sidoo kale magaalada Hargeysa lagu xidhay Maxamed Isaaq Aadan, la taliyihii gaarka ahaa ee wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland Fu'aad Axmed Nuux. Sirdoonka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gudaha u galay madaarka. Ninkan waxaa la sheegay inuu awood badan ku lahaa gudaha madaarka iyo wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland, waxaanu ahaa mid ka mida mas-uuliyiinta ugu tunka weyn dhanka aragti ahaana. Dadka la soo shaqeeyey waxa ay ku qeexeen mid awoodiisu ay ahayd mid xaddaafa, sida oo kalena door adag iyo saameyn ku lahaa howlaha hortabinta leh ee ka socda gudaha madaarka Hargeysa. Hase ahaatee, waxa yaab noqotay in aanu ninkani ahaynba muwaadin ka soo jeeda Somaliland ee uu ka soo jeeday geeska Soomaaliya. Waxaase lagu macneeyey aragti ahaan inuu muddadii Fu'aad Axmed Nuux shaqada la taliyihiisu uu ahaa ay dhaceen arrimo kala duwan oo ay ka mid tahay dagaalkii hawee ugu adkaa, arrimihii fiisaha ee Somaliland iyo Soomaaliya fooda isku dareen, isagoo markan qeyb ka ahaa mas-uuliyiinta wasaaradda duulista iyo hawada. Waxaa jira xogo badan oo dadan oo markan lala xidhiidhinayo xadhiggiisa, maadaama aan si daahfuran looga hadal. Dad badani waxa ay ku macneeyeen macnayaal kala duwan oo markan xadhiggiisa soo dedejinaya. Wasaaraddu si hufan ugama hadal iyo wasiirkii uu la taliyaha u ahaa. 4 cisho ka hor ayuu dhacay xadhiggani. Ciidamada sirdoonka oo ku qalabaysan gaadiidkooda iyo sida oo kale qalabkooda gaarka ayaa gudaha u galay madaarka, kana soo qabtay xafiiskii uu joogay la taliyaha sare ee markan xabsiga loo taxaabay, Maxamed Isaaq Aadan. Eeda tobaneeya ayaa la sheegay inay dul hoganayaan. Waxaase yaab ahayd mas-uuliyadda intaa leegi sababta loogu dhiibay ninkan oo aan ka soo jeedin Somaliland xilligan, mase macnaynin wasaaradda iyo wasiirkii uu ahaa xilkan markan ee uu isagu ku matelayay. Xusbiga mucaaradka ee Kulmiya ayaa ka hadlay maanta mas-uuliyiin maalmihii ugu dambeeyey xusbigaa ka dareeray, kuwaasoo ku biiray xusbiyada Wadani iyo Kaa. Waxa uu maanta soo dhoweeyey mas-uuliyiin sare oo uu ka mid yahay Cumar Sayid, maareeyihii hore ee madaarka Hargeysa, iyo mas-uuliyiin kale oo xusbiga Kulmiye muddo dheer tunweyn u soo ahaa. Kulmiyase waxa uu sheegay mas-uuliyiinta Kaah iyo Wadani ku biiray geeska Wadanina, haddii aynu xusno maayirkii hore Gabiley Maxamed Aamiin iyo mas-uuliyiin kale oo uu hogaaminaya, ayaa iska dhiibay geeska Wadani. Kulmiye waxa uu sheegay mas-uuliyiintaasi inay yihiin kuwo xamili waayey macadka iyo mucaaradnimada, kuwo dheefta iyo dhaqdhaqaaqa iyo muxaafidnimada kula socday xusbiga Kulmiye ee aan qadiyadda xusbiga iyo siyaasadda xusbiga marnaba aan ku waajahnayn, aragti ahaana aan markan.
Si weyn ula dhacsanayn. Xusbigu waxa uu sheegay shakhsiyaadka baxay iyo sida oo kale kuwa kale ee dariiqada qaadi doona midkoodna inaanu waxba u noqon doonin siyaasad ahaan. Xusbiga Kulmiyena waxa uu si weyn iskaga difaacay eedaha markan ah in Kulmiye guud ahaan uu ku soo ururay tegitaanka xafladaha meherka iyo weliba siyaasadiisu inay noqotay mid aan miisaska siyaasadda ee dalka wax weyn ka jarin marka la eego khilaafka rigaadiyey xusbigaas ee u dhexeeyey labada mas-uul ee ugu tunka weynaa xusbigaas, labadii guddoomiye isku wareejiyey xilka Kaahin iyo Biixi oo ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland iyo sidoo kale afhayeenkii hore ee xusbiga, guddoomiyihii golaha dhexe, guddoomiye ku-xigeenkii afraad ee xusbiga oo isku geysa iyo Kaahin iyo Soomaali iyo mas-uuliyiin kale oo isku geysa. Khilaafka Kulmiye waxa uu keenay markan in siyaasiyiintii xusbiga Kulmiye ay noqdaan sida tusbax furmay oo nibnibo meel ka dhaco. Kulmiyese waxa uu sheegay isagoo uu hadlaya afhayeenka guud ee xusbigaas Mustafa Shiine inaan tallaabada raggaasi qaaday dhaawac weyn oo siyaasadeed iyo waxyeello midkoodna aanay ku noqon karin xusbiga kaadirka ee Kulmiye, isagoo sheegay Kulmiye inuu aqoon durugsan u leeyahay sida looga gudbo marxaladaha siyaasadeed ee cakiran. Kulmiye waxa uu sheegay inuu waayaarag u yahay siyaasadda hortabinta leh iyo sida looga gudbo marxaladaha qaar ee aanu ahayn mid ku haftaa. Geeska kalena aragtiyaha lagu dhaliilayo ayuu dalow iyo meel baas ka tuuray afhayeenku xusbiga, waxaanuu tilmaamay inay yihiin kuwo raqiisa iyo kuwa aan lasoo bandhigi karin marka la eego su-aale ay weydiiyeen wariyaasha qaar weydiinayey marka uu shirka jaraa'id qabtay Mustafa Shiine in xusbigu kusoo ururay tegitaanka meherada Hargeysa halkii uu wax ka goyn lahaa miisaska siyaasadda ee dalka. Waxaanu xusbiga Kulmiye si cad u sheegay ragga tegey inaanay waxba la tegin. Muqdisho, Soomaaliya. Ciidamada booliska gobolka Banaadir waxa ay soo bandhigeen 10 dhalinyaro ah oo dhammaantood ah rag, kuwanoo la sheegay inay faafinayeen dhaqano ka hor imanaya diinta Islaamka iyo dhaqanka dadka Soomaalida, sida oo kalena ay qeyb ka yihiin arrimo waaweyn oo ay qeyb ka tahay qomaluudnimadu iyo sida oo kale in markan la xumeeyo lana suurad xumeeyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Su-aalo public laysku weydiinayo arrimo markan liddi ku ah dhaqanka geeska haweenka iyo xurmadooda. Tallaabadanna waxa ay sheegeen inay hore usii qaadi doonaan, iyagoo sheegay dadka halkan lagu hayo tiro ka badanna inay ku jiraan jeelasha kala duwan ee gobolka Banaadir, Soomaaliya, markana lasoo bandhigi doono. Dadka kasoo hor muuqday kamarada amase shaashadda boolisku ka hadlayeen waxaa ku jiray dad caana oo ku jira miidiyaha, kuwaas oo haysta malaayiin followers, subscribe iyo weliba adeegyada kala duwan kule saameyn kala duwan, kuwaasoo si weyn uga soo muuqanayay miidiyaha baryihii ugu dambeeyey. Tallaabadan waxa ay ugu yeedheen booliska gobolka Banaadir ee dalka Soomaaliya markan in tallaabo adag oo la qaaday lagu guulaystay in dadkan oo ay ugu yeedheen kuwo dhaqan xun laga soo dhex qabtay bulshada, iyagoo sheegay kuwo kale oo iskugu jira rag iyo haweenne inay ugu xidhan yihiin jeelasha kala duwan. Waxay digniin u direen dhallinyarada isticmaasha aaladda kala duwan ee miidiyaha sida TikTok, Facebook iyo YouTube, oo ay ugu yeedheen haddii ay qaadaan tallaabada raggani qaadeen iyo dadka kale xidhani iyagana xabsiga la dhigi doono. Waxay sheegeen inay si adag uga hortegi doonaan wax kasta oo liddi ku ah waxa ay soo tilmaameen oo ay sheegeen waxaan loo dulqaadan karin iyo waxaan la aqbali karin, cid laga yeelayaana aanay jirin, sida ay hadalka u dhigeen. Xilli uu hadlayay afhayeenka ciidanka booliska gobolka Banaadir oo markan ka soo muuqday shaashadda xilliga uu ka hadlayay kiiska raggan dhallinyarada.